Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsantaha, walaal. Musuq maasuq sidiisaba waxa waaye waxa aad iyo aad u foolxun waaye. In lala dagaalamana ama la suuliyana runtii waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya waaye. Waana runtii waana xaqiiqo, waxaa aad iyo aad oo mas'uuliyad si mas'uuliyadina ay ku jirtaa in la ilaaliyo ammaanada dadka. Taasaana muhiim ah. Dadka oo runtii aad iyo aad ku xadgudbaya, taasna in sharciga uu wax ka qabtana aad iyo aad ayay dowladnimada Soomaaliya muhiim ugu tahay iyo kalsoonida dadka xataa.
Waa tahay. Dabcan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ay la gashay kooxaha khawaarijta ah, waxaa sidoo kale bura socday dagaal lagu ciribtirayo maaragta musuq maasuqa. Marka bal ka waran, sidee u aragtaa taas?
Musuq maasuqa iyo dagaalka argagixisada Al-Shabaab labadaba waa is saameynayaan, ma garatay? Labadaba waa laba dilaa ah waaye, ma garatay? Qolooyinka argagixisada waad arkaysaa oo dagaalkooda iyo dilkooda iyo xadgudubkooda waa mid muuqda. Kan musuq maasuqana waa mid dahsoon waaye. Marka labadaba waa dilaayaan, because haddii aad xuquuqda dadka ku xadgudubto naftirkeeda, waxaad dilaysaa noloshii dadka ayaad dilaysaa, waxaad ku xadgudbaysaa ammaanadii aad ku xadgudbaysaa, waxaad ku xadgudbaysaa dhaqanka fiicnaa ee dowladnimada ayaad ku xadgudbaysaa, iyo xataa mas'uuliyaddii lagugu aaminay ee qaranka uu kugu aaminay ayaad ku xadgudbaysaa. Marka runtii waa arrin aad iyo aad ugu foolxun dowladnimada, waa arrin aad iyo aad ammaanada ku foolxun waaye, waana arrin xuquuqda dadka ilaalinteeda xataa xadgudub weyn ku ah waaye. Marka labadoodaba waxa waa in la suuliyo, waana runtii dadaal fiican oo runtii aad iyo aad iyo aad waqti munaasibana kusoo aaday oo dowlad hadda jirtan runtii lagu ammaani karo waayo. Waxaana annaga codsanaynaa ka civil society ahaan, bulsho rayid ahaan, in dadaalkaas la xoojiyo, shacabka Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaataan, isla xisaabtan muuqdana hay'adaha dowladda uu ka dhex muuqdo, oo runtii dadka oo macnaha maanta hadda lagu eedeynayo amaba waa in marka la baaro, la hubiyo. Marka yaa hubinaya, yaa baaraya? Waxa waaye sharcigaa hubinaya, sharcigaa baaraya. Eedeyntu waa bilaaw waaye, ma garatay? Waana arrin runtii aad iyo aad muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya. Waa musuq maasuqa, qof kasta oo musuq maasuqaas lug ku yeeshana waa in sharcigu qabtaa waaye, waa in laga mamnuucaa oo xayndaabka dowladnimada ay soo gelin waayo.
Waa tahay. Dabcan bulshadeenna inta badan fahan kama haystaan waxa loogu yeero musuq maasuqa. Marka ayagu door intee leeg ayay ka qaadan karaan la dagaalanka musuq maasuqa?
Musuq maasuqan lagu sheega macnihiisu waxa waaye tuug waaye, waa qof tuug ah uun waaye, ma garatay? Tuug oo kan muuqda iyo midka dahsoon. Marka waa tuug dahsoon waaye, laakiin loo jeedo waaye. Hadda dadka hadda musuq maasuqa Soomaaliya lagu eedeynayo kale, waxaa la fiirinaya qofka madaxda oo kale mushaarka uu qaato iyo hantida uu samaysanayo. Marka waa la arkaya. Marka hadduu intuu daaro waaweyn meesha ka dhisto oo iyo mushaarkiisa marka la isku xisaabiyo, waa la garanayaa qofkan inuu qof waxaday uu yahay, ma garatay? Marka taasaa xataa daliil u ah. Waxaana jira institutionada dowladda ku dhex jira, for example auditka dowladda oo runtii oo dadaal weyn ayuu wadaa, because dadka waa dadka hadda la xisaabinayo, waxaa xisaabinaya sectionkan oo auditka oo runtii oo aad iyo aad baaris ugu dabagal ku haayo waay. Investigationkaas iyo baaristaas lagu haayo oo runtii la hubinayona arrin muhiimay u tahay dowladnimada Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliya badankoodana waaba shuqul ay yaqaanin. Waa qofka dowladnimada loo dhiib, waxaa leeyahay waa ka faa'iidaystay hebel, hebel kama faa'iidaysan. Midka aan daara ka dhisanin Soomaaliya waxay u haystaa nin doqon inuu yahay. Allora midka daaraha ka dhistay kaas waaye midka mujrimka ah, kaas waaye midka dowladnimada Soomaaliya in laga qabtay ay tahay. Waa runtii wuxuu xadayaa oo runtii dhunsanayaa hantida dadka Soomaaliyeed, adoo si sharci darro ah ku dhunsanayaa, ma garatay? Marka taasna in laga hortago waajib waaye, muhiim waaye, waajib diiniya waaye, xataa waajib diini waaye. Amaanada in la ilaaliyo waajib diiniya waaye.
Waa tahay.
Mas'uuliyadda lagu aamino, mas'uuliyadda ilaali.
Waa tahay. Marka mar haddiise shacabku faham badan ka haysanin la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqa, dabcan maxaa marka la gudboon dowladda iyo ururada bulshada rayidka si fahan looga siiyo bulshada waxa loogu yeero musuq maasuq si ay ula dagaalamaan qudhooda?
Muhiim waaye, muhiim waaye. Dadka naftirkooda inay ka qayb qaataan muhiim waaye. Ay dadaalada lagu ciribtirayo musuq maasuqa muhiim. Hadda dagaalada lagula jiro Shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa ka qayb qaato haayo. Waxay difaacayaan noloshooda, waxay difaacayaan nabadooda, waxay difaacayaan qarannimadooda, waxay difaacayaan sharaftooda ayay difaacayaan. Kanna waa dadaal, waa dagaal kale oo lamida kaas waayo. Maxaa la difaacaya? Xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, hantidooda ayaa la difaacaya. Yaa laga difaacaya? Waxaa laga difaacayaa kuwa horarka ah ee mas-uuliyadda lagu aaminay, ee markaa sida xun u isticmaalaya mas-uuliyadda oo isdhahaya laydinma arko. Waa la arkaa, waxaa la arkaa ficiladooda la arkaa, waxaa la arkaa hantida ay abuuranayaana la arkaa, waxaa la arkaa shalay say ahaa inay maanta siday yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed runtii waa shacab wax fahmaayo waaye, wayna garanayaan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye waxaa nagu raagay wax hore oo annaga aan u baranay. Tusaalan hadda waraysigan waan ku sheegay, waxaa qofka mas-uuliyadda loo dhiibo ee daaradista, shacabka Soomaaliyeed waxay u haystaan qaarkood inuu yahay qof ka faa'iidaystay mas-uuliyadda loo dhiibo. Uma haystaan inuu xaday wax iskuul lagu samayn lahaa, saddex iskuul lacag lagu dhisi lahaa oo kale inuu xaday ma ku xisaabtama. Inuu xado xataa jid la dayactiri lahaay lacagti gaari lahayd inuu xadoo kale kuma xisaabtamayo. Kuma xisaabtamayo xataa inuu xaday canshuurta ayaga laga qaaday inuu xaday kuma xisaabtamayo, because hantida shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay waxaa ugu badan dakhliga dadka laga qaadaya. Islaanta yaanyada gadaysaa laga qaadaa, midka dukaanka u furan yahaa laga qaadaa, ganacsatadiyaa laga qaadaya, ma garatay? Marka guryihiiya xataa la canshuuraya oo runtii laga qaadaya canshuurtii. Marka canshuurahaas la aruuriyo dadka in wax loogu qabto waaye, jid in lagu dhiso waaye, in iskuuladii lagu dayactiro waaye, in horumarka waddanka looga shaqeeyo waaye. Waxaasoo dhan marka qofkii shaqadaas wixii lagu qaban lahaa lunsanayo, waa in qofkaas laga mamnuuca oo laga dheereeyo xeyndaabka dowladnimada. Waa in sharcigu qabtaa waaye. Dowladdana runtii aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa, khaasatan dowladda ra-iisul wasaare Xamse hadda aad iyo aad arrintaas ayaan ugu ammaanaynaa, iyo soo jeedinta madaxweynaha. Runtii waa arrin muhiim. Ururada bulshada rayidkaana aad ayay u riyaaqsan yihiin, wayna garab taagan yihiin dowladooda.